Lacagta Soomaaliga ah dowladda fadlan ha tiraahdo cashuur loogu keena nimanka ganacsatada si aan loo diidin lacagta.
Soomaaliya wataa ABC ma hayso Soomaaliya.
Maya, Soomaali ma la qaadayo. Soomaaliga waa la diiday.
Ma laga yaabaa dowladda inay qorshe ka leedahay lacag soo sameyn rabto? Baabuur ma ku raaci kartid, dukaan wax ma u gadan kartid, anything, mooto ma ku raaci kartid, wax ma ku samayn kartid. Maxaa dhacay? Ma run baa in shilin Soomaaliga lagu joojiyey magaalada Muqdisho oo ahayd meesha keliya uu ku dambeeyey? Video ka horeeyey maalin dhaweed waxaa sameynayna inaan shilin Soomaaliga ku raacno baabuur caase. Maanta ma ku raaci doonaa? Run miyaa ma la joojiyey? 500 aa jiri jirta lacag, 100, 100 shilin, 1000 shilin, 10 shilin. Dadkii soo gaaraa weydiinna haddaan helno insha Allah. Ku dhawaad hal saac aa waddada taagana, wax shilin Soomaaliga naga qaataa laanahay. Lagu fiirinaa, waa laga gudbaa macnaha. Shilin Soomaali taas macnaheedu waxay la macno tahay shilinka Soomaaliga meel hadda laga isticmaalo ma jirto. Ugu dambeyn magaalada Muqdisho waana isqaaday.
Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, besada sariif male, baaqi soo celin male.
Isku dayanaa shilin Soomaali inaan ku raacno maanta mooto bajaaj oo awalba lagu raaci jiray, laakiin waa weydiinanaa. Haysboos, ii waran. Waxaa rabaa inaa maanta magaalada geysid anoo shilin Soomaali wato.
Maya, Soomaali ma la qaadayo. Soomaaliga waa la diiday. Soomaaliga annaga haddeertaa micnaha anagoo wadana aan laga qaadi waayin ba. Anigana hadda kaa qaadi, ninka shidaalka xataa iga qaadeen, saaxiib maxaa.
Mootole adinka hore mu qaadi jirteen? Markii hore ma qaadi jirteen shilin Soomaali?
Waa qaadi jirnaa.
Waa kasaa bajaaja ugu horreysay inaan ku raacno, waa noo suurtageli shilin Soomaaliga. Ugu dambeynta videoga waxaan ka baqaa lacagta inaan daadiyo. Lacag shilin Soomaaliga waa la diidaa la dhahaa.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga waa buwa badaangalaa. Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Cash, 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 cash. 5 maalin ka hor videogan ka horeeyey waxaa ka sameeyey lacag shilin Soomaali anaa ku raacayo gaariga BLka magaalada. Maanta ma laga qaadanayo gaariga istaajisa. Lacagta waa laga bilaabaya. Intaa u socotaa meesha su'aashkooda aadtaad waxa ulahaa shilin Soomaali maa wadataa? Ma rabno. Sidaa idiin sheegay, lacag shilin Soomaaliga way noo shaqaysay. Aniga waxaa igu socda booskeyga, boos ay.
Lacag.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Halka qof 8000. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Haa, carabow, iga tiri, gacanta iga mari. Waa laga heestaa nin saaxiibkeyga Sefomano saaxiib.
Kuu sheegayo ii qabo ninkan lacagtiina dhacdo diiday 500 oo cagaaran markii la diidayo, lacagtaanu galaas biyaa dhex geliye, biyuu dhex geliye. Yaa markuu dhex geliye wuxuu ku yidhi hala kala fiiq. Way kala fiiq weyte lacagtii. Lacagtaa lagu bedeli rabay in waddanka lagu abaabiyo ee dadka lacagtooda lagu qaatana biyuu dhex geliye, waa la fiiqay, laba warqaday noqotay. Maalintaas wixii ka dambeeyey lacagtan dowladeeda oo Soomaaliya taale oo Ceydid soo sameeyey, tii ka horreysay 1991 Siyaad Barre soo saaray ilaa iyo 83-dii, 84-tii lacagtii socotay ilaa hadda way socotay. Masiibada marka waxay ka soo bilaabatay gobollada. Waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir degan, ganacsatada, war Ilaahay ka cabsada. Beledweyne waa aragtay, marna abaaraa dishay, marna daadkii fatahaada dilo. Waxaan ugu wacan lacagtaas Soomaaliga oo la diido dadka masaakiinta ay ku dhex noolyihiin. Muqdisho waa hooyada Soomaaliya. Maskiinka maanta 10,000 oo shilin soo helo, in yaroo waryaa waryaa wuxuu helayaa laba xabo canjeelaa ku cuno. Haddii laga diido marka xaguu aadaya? Meel aadoo kale male. Marka maadaama Muqdisho aysan webi u dhoway, waxaan ka baqaa badda inay kusoo isfaayo. Markaa cid soo saarta annaga ma garanayno. Annaga caasilayaa nahay, goolayaa nahay. Lacag Soomaaliga bankiga keliya ee Soomaaliya ee ka qaadi jiray waa caasiyaasha. Sidaas daraaddeed shalay waxaa lagu soo bilaabatay in la yidhaahdo shilin Soomaaliga ma doonayno.
Shalay bilaabatay.
Ah.
Annaga marka waxaan leenahay dowladda iyo dadka madaxda ee amiirul amriga waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada. Ummadda Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin. Waddanka wuxuu qaran ku yahay calanka iyo lacag Soomaali. Sidaas daraaddeed haddaa lacagtii la joojiyo, la diido, lacag kaloo Soomaaliya dowladda soo samaysana ay jirin, ummadda waxay ku noolaatay meesha kuma hayaan.
Ma laga yaabaa qorshe?
Aniga gaariga hadda wado magaceyga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xasan Cali. Xalay lacag aan soocay oo 100,000 oo shilin Soomaaliya oo lacagtii 500 oo aan ka soocay oo nadiif ah, maadaama xaafadda aan keenayo si aanay maaragtay loogu soo diidin, waa loo soo diiday, waa laga iibsan waaya waddanka. Marka lacag kale meesha ma taalo. Madaxda marka waxaan ka rabnaa marka haddii Ilaah yidhahdo in waddanka ama lacag u keenaan oo u soo sameeyaan, ama dadkan dhiigmiiratada ee ganacsatada ee caadaqaatayaasha in ay wax ka qabtaan.
Ma laga yaabaa
Lacagta Soomaaliga ah dowladda fadlan ha tiraahdo cashuur loogu keena nimanka ganacsatada si aan loo diidin lacagta.
Ma laga yaabaa dowladda inay qorshe ka leedahay lacag soo sameyn rabto?
Wallahi aniga koley horti ma garanayo dowladdeeda iyada qorshe ka leedahay waxaas, laakiin ma aaminsani.
Maxaa ka codsanaya?
Sababtaa dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ummadda ayaga kama suula in ay yidhaahdaan marka annaga waxaan ka dambeeyno suurtagal ma noqon karto.
Kaashka ma qaadataa adeeg? Baabuurkaas.
Marka sidaas daraaddeed waxaan ka leenahay dowladda Xasan Shiiqow, waddanka horta cid kale looma hayo, dadka way ku taageersan yihiine. Nin horta nimanka la taliyaasha adiga kula shaqeeyo, nimanka taliyaaloo fiican maaha, la taliyaal fiican yeelo. Waddanku wuxuu waddan ku yahay oo qaran ku yahay waa inuu lacag leeyahay. Wixii yaalay haddii aan la xifdinin oo la qabanina, wax isticmaalayo wax soconaya midna male. Shacabka haddii meel walba laga ceejiyo, beriyaa ku dooraya.
Dhibaatada ee leedahay shilin Soomaaliga in la joojiyo ugu horeyso ugu yar
Oo ugu horeysa ugu yar waxaa weeye dadkii masaakiinta ah ee ku kashiila siinay.
Shaqadii.
Sadaqadii mayso. Ardayda maanta iskooleeda inta ka go'day weligay ma arkay, waayo cunuga 12 jir iyo 13 jira mobile ma haysto, lacag Soomaaliya la soo siiyey, wuxuu ku raaca ma leh. Marka fadlan waxaan leenahay dowladda Xasan Sheikh, waxaan leenahay dowladda dhammaanteed, lacagtan lacag Soomaaliga waa in si wanaagsan meel looga saara, waddankana lacag usoo sameeya. Shidaala la qodaa leedahay, war shidaalka maxaa lagu cunaa? Maxaa lagu qaadanaya? Lacagta lagu qaadanaya maxay tahay? Soomaaliya ma gobol Maraykanka ka mid ah?
Doolara laga isticmaala.
Dowladda ramkaan kaarta qabo maalin walba la dhahayo Soomaaliya waa qashin, waa tuulo, ma sida gobol ka mid ah noqonayna?
Lacagtan firdhis miya?
Marka lacagta in la fidhiya xaq maaha ya.
Lacagta awal duqa ahayd.
Lacagtaan duuqnimadeeda waxba ma dhigayno, way ku socoto, waa lagu kala qaadanaya.
Markii ugu dambaysa 500 la keensanaya adiga meeqa?
500 markii kasana anigu waxaan ahaa 20 jir. 500-na marka isa waxay ahayd 1997 meelahaas ayaa jecla ya iyo 96-dii. Nin Soomaaliya oo sheekha lacagtii wuxuu yidhi yaa nala sinay, xal ha loo yeelo. Dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa, loo baahan yahay, mar waddanka ma dowladda ka jirta mise ganacsiga ka taliso? Dowladda ka taliso. Waa inay meel saartaan, la xisaabtantaan lacag Soomaaliga. Cid diidi karta mala, cashuur ahaan loogu keeno dhah.
Ayada hadday qaadato way.
Ayaga haddii qaadayso dowladda lacagtii ba soconay, laakiin haddii ayagu diido yaa qaadanaya?
Biyo cawaal male, beesada sariif male, baaqi soo celin male. Warkaasaanu bogaaniga